Waxaa lay nin baa yidhi, inan jaamiciyada ii raadiya. Inantii buu raadiyo, inantii baa la yidhi waatan. Inantii buu guursaday. Inantii xilligii guriga laga shaqaynayay, laga shaqayn lahaa, bugaag bay iska akhrisataa, fadhigay fadhiisataa, bugaagteedii jaamacadda ayay muraajacaysaa. Cidi ninkii quraac uma samaynayso, wuu shaqo tegayaa. Cidi biyo uma diyaarinin, cidi ma aragti shaah uma karinin, gurigii cidi ma habaynin, shaqadii oo dhan way taaganta. Dabeedna ninkii wuxuu qarsadaba dukaamadaasu ka soo qaada xabad kalluun iyo wuxuu, iyadii baa shukran odhanaysa marka u keeno. Ninkii wuu rafaaday. Maalinta dambu saaxiibkii u sheegay, wuxuu yihi, war saaxiib, dhibkaasaa haysta oo wadaaddii jaamicaddii guriga waxba kama garanayso, maxaan sameeyaa? Wuxuu yihi, waxaad samaysaa, hooyadaa u yeedho, shaqada isku qabsada adigii hooyada, bal inay wax fahanto, bal inay wax fahanto. Deedna hooyadii buu yeedhayoo hooyadii ayaa filimkii baa dee la jilaya, kijadii baa laysku qabsaday. Hooyaanaadii korisay, ma maantana ma gurigaygaad ka shaqayn? Wallahi anaa ka shaqaynaya, inankii baa odhanaya. Iyadina waxay tiri, hooyo, raggu jikada ma soo galaan, Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Hooyo, raggu quraacda ma dubaanoo kor bay ka soo shaqeeyaane, anaa shaqadan qabanaya. Iyadii baa soo boodo, waxay tiri, waxaan ku takhasusayba khilaafaadka sida loo xalilo aan soo barannay. Waxay tiri, waa laidiin qaybinayaa usbuuca, 4 cisho waxaa iskale inanka, oryaa waa ninka, 4 cisho adaa guriga ka shaqaynaya. Islaantiina imisa cishay ka shaqaynaysaa usbuucii? Kolka afar la jaro maxaa hadhay? Saddexna adaa ka shaqaynaya. Goor baa laga baxay, bay tiri, khilaafaad iyo buuq iyo rabash. Jadwalkaasaad ku shaqaynaysaa. Shaqada waxay kaaga bilaabanaysaa yowma sabti, sabti, axad, ithniin, thalitha yaa shaqaynaya? Hooyada. Arbacada iya uga bilaabmaysaa dawaamka, shaqada iya u bilaabmaysaa ninka. Arbaca, khamiis iyo jamce adaa shaqaynaya. Warku hada wasalaam. Mawduuciiba mayna fahmin, cashirka yaa lagu waday iyadu inay wax fahanto, laakiin qaybis bay gashay iyo lecturekii jaamacadday dib u xasuusatay oo iyagii ay maaragtay ku habaysay, waktigii oo dhan ku saameeshay. Nooca inaan noqono ma rabno. Qofka muuminka waa qof qawi ah, noloshiisana maarayn kara, aakhiradiisii iyo adduunkiisaba habayn kara.